Halka kan waxaa nebiga loo sheegay dawaaun yustashfaa bihi min diiqi sadr wa tiryaaqun lilaxzaan bay yidhahdaa. Dawo lagaga caafimaado laab cidhiidhiga iyo wax lagaga bogsado murugada iyo tiiraanyada, oo ah subxaana Allahi wa bixamdih iyo salaad Ilaahay subxaana wa tacaala loo tukado. Walidaalik ay culamadu waxay leeyihin ayaddani waxa ay sheegaysaa tasbiixaadku inay yihiin cidhiidhiga qofka muslimkii markuu galo wuxuu kaga baxo. Cidhiidhiga nafsiga ahi markuu ku qabsado waa wax lagaga baxo. Qur-aanka dhul badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay mashkelada haysato, waxaa la amray sabir oo tasbiixso ama sabir oo salaad adeegso. Matala fii suurati Qaaf Ilahay wuxuu leeyahy: "Fasbir calaa maa yaquuluun." Waxay ku hadlayaan ee afxumo ee ay sheegayaan ee Alle iyo diintiisa ka sheegayaan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegayaan, fasbir calaa maa yaquuluun baa Ilahay yidhi. Waxay ku hadlayaan ku sabir oo maxay samee? Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi waqabla alguruub wa min alleyli fasabbixuu adbaara sujuud baa Ilahay. Tasbiixso adigoo ku dheehaya xamdiga Alle waagu intaanu beryin iyo cadceeddu intaanay dhicin iyo habeenkii. Mufasiriinta badh baa meesha salaad ku fasira, mufasiriinta badhna daahirkeeda ku fasiraan. Ayan kaanat, waa labadii masale aynu tilmaamaynay. Dhibtu markay qabsato in la tasbiixsado. Fii suurati Gaafir Ilahay wuxuu leeyahy: "Fasbir ina wacd Allahi xaq wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar." Sabir, Ilaahay yaboohiisa iyo ballankiisa waa dhab, oo dembi dhaaf weydiiso, oo wasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya Alle mahadnaqi. Fii suurati Tuur baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum wa min alleyli fasabbixu waidbaara annujuum." Fii suurati Linsaan ayaa Ilahay wuxuu leeyay: "Fasbir lixukmi rabbik walaa tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukrata waasiila wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila." Waxay culammadu yidhaahdaan meel kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inta badan sabir la faro oo dhibi ay qabsato, khaasatan dhibta nafsiga ah, waxaa la faray nebigu calayhi salaatu wasalaam dawadiisu inay tahay inuu tasbiixsado. Alaslu dikru llahi subxaana wa tacaala tatmainu alquluub, alaa bidikri illahi tatmainu alquluub. Kaasaa asala. Tasbiixda iyo taxmiidkuna waxay ka mid yihiin dikri llahi subxaana wa tacaala. Si gaara markaa loo faray nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhi hadduu dareemo oo hadal xumo iyo af xumo iyo cay iyo ceebayn iyo haydaartayn haddii lagu hayo inuu maxay? Tasbiixsado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu soo naqliyey nebi cidhiidhi jasadii iyo mid nafsiiba qabsaday oo Ilaahay tasbiixdan isna ku badbaadiyey. Wadannuuna id dahaba mugaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaada fi dulumaati an laa ilaha illaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Nabiyullaahi Yunus qisadiisa Qur-aanka macruufkii waxay tilmaamaysaa inuu ka tegey duulkii uu la joogay, badda uu galay, doontii laga tuuray, dabeetana habeen madow, culammadu say sheegaan dulumaadka iyadoo madow oo bad madow, haddana uu sii galay xuut hungurigii. Faltaqamahu lxuut baa Ilahay yidhi. Muu calaalina, wuu libqiyey. Xuut baa haddana liqay baa la yidhi. Halkaa isagoo ku jira, fanaada fi dulumaat baa Ilahay yidhi, mugdiyadu ka dhex qayliyey. Muxuu ku qayliyey? Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaha anta, waa mufasiradii, laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Laa ilaha illaa ant, Ilaahu keligaaba xaq lagu caabudaa, subxaanak, xumaka hufnaantaada. Yacni Rabbi meeshan uu ku jiro wuxuu sugayaa bay culimmadu leeyihin inaanu dulmi Alla sameeyey aanu ku gelin, laysa bidalaamin lilcabiid. Wuxuu sugayaa wax isaga xaggiisa ka yimi uun inay tahay. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyay: laa ilaha illaa ant, Ilaahu adaa keliga xaq laguu caabudaa, subxaanak, xumaka hufnaantaade, inii kuntu min aldaalimiin buu leeyahy. Anigaa inta dulmi fashay ah ee adiga ficilkaagu ma aha maxay, qadartaada dulmi kuma jira buu leeyahy, ee anigaa inta dulmi fashay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya markaa? Sababu najaati baa Ilahay inooga warramay. Rabbi wuxuu leeyahy: falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Falowlaa anahu kaan, haddii lala-yahay baa Ilaahay leeyahy inuu ahaan jiray kuwa tasbiixsada, kuwa tukada, kuwa tasbiixda wada, haddaanu sidaas ahaantu.